Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu maalintii Jimcihii ku dhawaaqay in guud ahaanba maanta oo Axada dalka oo dhan laga tukado salaad roob dooma, subaxnimadii saaka ayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ay shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame, iyadoo markaasina goobtaasi ay isugu yimaadeen kumanaanka kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama, oo iyagu markaasi isugu soo baxay sidii Allah uga beri lahaayeen inuu nimcadiisa u liso. Kadib markii salaadii roobdoonta ay dhammaatay ayaa waxaa halkaasi la hadlay isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xamuud Axmed Nadiif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan waad u baahan tihiin Ilaahay, Ilaahayna ka deeqsigaa weeye. Inaan deeqsiga Ilaahay weydiisanno oon isugu nimaadno waa sunno rasuulkii ka sugnaatay, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taasina waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna waraabiyo, ay dhammaanteenna aan isasaamaxno.
Duqa degmada Boorama, Mudane Salebaan Xasan Xadi, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Ha la iswada saamaxo si niyada ha laysku saamaxo, Ilaahay ha loo baryo. Waa nimcad ina waa saamaynaysaa, waad dareemaysaan culayska jira iyo roob la'aanta iminka muuqata. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo aynu cadceeddaa u taagnayn Ilaahay dartii inuu Ilaahay nimcadiisa inoo liso.
Ugu dambayntii waxaa shacabkaasi la hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey.
Dadka muslimiinta ah, dhammaan dadka reer Awdal iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaa la waar ka waantooba. Waar Ilaahunbaa deeq bixiyaa, waar Ilaahay unbaa dadkiisa wax gaadhsiiyaa, waar nimcada Ilaahay baa maalinina wada gaari kartaa. Waar ka waantooba deeqbixiyaasha noo soo gurbada, Ilaahay baa deeqbixiyaahe. Iyadoo aan dhibta culays intaa leegi aanu jirin, war mar walba Ilaahay wuu ku arkayaa, xaaladaad ku sugantayna wuu arkayaa. Ka qaldana haddaad u sheeg weydo, wartaasi Ilaahay inagama qabato. Roobku 21-kii bishii ayuu inoo bilaabmay Maarij, xilliguu inoo di'i jiray buu inoo bilaabmay. 2 cishe intaanu daaynin baynu qaylo ku dhufannay. Waar Ilaahay dee nacas maaha. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida duntiqaam baa ka mid a. Ilaahay wuu aargoostaa, Ilaahay waa aarsada weeyaan, Ilaahay waa kii wax walba og weeyaan. Waxa Ilaahay markaasi kugu cuqubaynayaa, dusha kaa saarayaa markaad ka hadli weydo ee tiifiyadeennii iyo odayaasheennii iyo madaxdeennii ay halkaa ka tidhaahdo, iyadoo nimco Ilaahayna siiyey aynu xamdi naqi weyno, Ilaahay cuqubadiisu ina tusay. Ilaah cuqubadaada naga dulqaad.